Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha nagala socda halkan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Bandhiga Duncarbeed oo toddobaadkiiba hal mar idiin soo saara Xasan Xamdulle Duncarbeed. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenna maanta. Barnaamijka waxaa marti iigu ah abwaan, musician, laxamayste, fanaan. Waa kuma? Waa Ismaaciil Cabdilaahi Cali. Magacaasi, daawadayaal, waan ku qariib baan filayaa, aan ku ladho naanaystiisa. Waa Abwaan Guray Barwaaqo ama Guri Barwaaqo. Soo dhawaada.
Waan dhow, Dun Carbeed, aad iyo aad baan u dhow.
Aad iyo aad aad mahadsantahay. Barnaamijka Dun Carbeed mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu soo dhaweynaya.
Insha Allah, waan dhow.
Daawadayaal, waxaan filayaa in aad ka wada bogateen barnaamijkana Dun Carbeed oo hore iskugu aragnay Abwaan Guray Barwaaqo ama fanaan Guray Barwaaqo. Ismaaciil, shaksi ahaan waxaad isku wataa shan title. Maalinkan galabtayna maanta ma garanayo runtii mid aan kugula sheekaysto. Intaanaynu u gudagelin barnaamijkeenna, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahadcelinayaa si waqtiga ay qaaligaa noogu soo hurtay. Su-aasheenna u horreysa ee aan ku weydiinayo maalinkeennan maanta ah: xillima ayaad ku soo biirtay fanka qaybihiisa kala duwan? Se muxuu ahaa shaygii u horreeyey aad soo bandhigtay? Ma riwaayad, ma majaajilo, ma hees, ma gabay, maadaama aad title badan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. May, horta yaraanteeda waan kusoo biray, inkastoo waxaan aan ku jiraa inuu fan yahay aanan garanayn, laakiin yaraanteeda waan kusoo biray. Waxaan garanaya anoo 8 jira inaan gabiyey oo gabay aan sameeyey, ma garat? Laakiin markaan ogaaday inaan fanka wax ka tari karo oo aan wax ka geysan karo, waxay ahayd 2009-kii ahayd.
Erayadii u horreeyey aad waktigaasi aad yarayd aad soo gudbiso, wax ma ka xasuusataa?
Haa.
Midhyal, maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa waxay ahayd miyi baan joognay. Dabeedna seero weyn oo dawladdu leedahay baan xoolo noo daaqi jiray. Markaa seeraha dawladda nin baa sanadkiiba nin baa la keenaa cusub. Sanadkii dambaa la keenay nin kulul.
Kulul.
Oo qaylo badan, qaylo badan, qaylo badan. Dabeedna caa buu odhan jiray, xoolaha muddo meel buu ku boodi jiray mogti. Kadib dabeedna waxaan arkay ninkii qayladiisii unbay igu sawirantay. Halkaana uu ka yara dhidi jiray.
Ninku intaa sanka ayuu ka dhididi jiray.
Haa. Haa. Kadib dabeedna waxaad soo cabaadaba u xun caadha soo geliyo, inantana ka carar dhaha inta kugu calaamoobay.
Waa inantana ka carar dhaha.
Inta kugu calaamoobay.
Intuu kuga calaamoobay.
Haa.
Erayadaasa erayadii u horreysay.
Ereyadaas ugu
Oo gabay bay markaa noqonaya.
Gabay bay noqonaysaa aduu, haa.
Waaye, haddaan intaa kaga imaado su-aasheena koowaad ee barnaamijka, aan hore ugu sii soconno su-aalaha. Ismaaciil, naanaystaada waxaa in badan oo bulshada ka mid isku qabtaan, ma Guri Barwaaqaa mise waa Guray Barwaaqo? Intaa bal noo kala yara sheegsaa.
Maya, waa House Barwaaqo.
House Barwaaqo macnee waa waxaan Malaynaya waa English language.
Waa guri. Haa.
Oo noqonaya Guri Barwaaqo.
Soomaali ku noqonaysa guri. Haddii imika anigu Soomaali ku sheegi tiraa, xitaa way soo eegin oo afkayga xitaa waxun baa loo malaya kan kala sheegin, laakiin House Barwaaqo inay dhahaa.
Inaad guri sheegaysaa la moodaya.
Haa.
Markaa naanaystaada rasmiga marka Ismaaciil Cabdilaahi Cali laga yimaado waxay noqonaysaa Guri Barwaaqo.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waay, Guri Barwaaqo, sida aan hore usoo sheegay, waxaad ii sheegtay in aad isku wadato runtii shan title oo shantuba fanka ka mid yihiin. Waxaa jira kuwa ay bulshada kugu taqaano lagugu bartay, tusaale ahaan majaajilada oo kale, iyo kuwa ay qariibsanayaan oo aanay maanta ka hor Guray Barwaaqo aanay ka maqan ama ku baran. Shantaas si aynu mid walba u dul istaagno, aynu ku horreyna abwaannimada. Hees iyo gabay maxaad samaysay ama aad samaysay?
Horta heeso badan, heestan hees Dhalanteed la yidhaaho oo Cabdikariin Cali la yidhaaho finaana qaado, Dhalanteed la yidhaaho, nin hele la yidhaaho bedelay oo abaaraha dhacay, abaaraha dhacay oo ka dhigay.
Heesta uu bedelay.
Ha wey. Tana waxaa dhahdaa dhalanteedka adduun dhibayo dagada u hayo dabada dirayaan dhaqso. Laxanka midha anigaa leh, heesta anigaa sameeyey. Waxaa kale oo heeso fara badan oo soo bixin waan sameeyeyna Way jiraan.
oo aad samaysay ayaa jira.
Iyo hees calankaagan anigu qaado, aayaha hees la yidhaaho qaado.
Heesta calanka maxay erayadeeda ka mid ah?
Calankii agoomaha cabsidii ka keenow, calankii curyaanada cadaalada ku dhaqayo, iftiicaana iyo nabad carrigayga keenow, calankaygo kaygo kuma naco weedho.
Waan gartaa.
Ha.
Gabayo iyaga aad samaysay ma jiraan?
Ha.
Inkastoo jacburka u badan tahay.
Gabayo jacbir ah.
Haa.
Maxaa ka mid ah kuwa jacburka?
Kule bulshadu waxay ka heshaa samaynaysaa mogta.
Waan gartay.
Bulshadu jacburkay ka heshaa.
Waan gartay.
Waxa gabayada aan sameeyey waxaa ka mid a gabay odhanaya: adduunyada ninkii kugu qufaca waad la yaabtaa, hindhisana hadduu kugu daro waa isdilaysaa.
Markaas waa gabay.
Haa.
Waa gabay buu noqonayaa.
Waa haa, waa laba dhac.
Gabay magaala markaa loo Jacbur buu noqonayaa.
May, jacbur baa la dhahaa. Suugaan iyo jacbur waxa la kala dhahaa, jacbur iyo dee gabay caadi oo qaafiyad qura ka wada kacaya.
Adduunyada ninkii kugu qufaca waad la yaabtaa.
Hindhisana hadduu kugu daro waa isdilaysaa. Afartaa bakdaan odhan jiray dhararkaydii dheh toosh maxay hilaac buu yidhi leetar ololka daban.
Leytar ololkeeda waa jacbur magaalaysan.
Waxaan idhi sida islaan xiran oo dhakada xaadi kaga taalla ama madax xafiis loo dhiibay oo xaajo garan waayay, xamdiga jacaylkaagani waa moofadoo kale adduunyada saytuunka wixii loo cunaa waa qudaarnimo ee haddii uu qadhaadh yahay marnaba cidima ruugteen, adigana waxaan kugu jeclahay quruxda weeyaan, haddaad fool xun tahay hurdada kaama kiciyeen baan.
Yaa ilaah, haddaad fool xun tahay hurdada Kaama kiciyeen waa.
Hurdada kaama kiciyeen. Afartaa bakdaan odhan jiray dhararaqdaydii dhatoosh maxay hilaac biliyidhi leetar ololkeeda. Inantaad jeclaata hadday furinka taageerto roodhi badan, roodhi badan inaad soo gadaa waa mid kuu dane, haddaad diidda hadalkeeda ood baasta soo miisto bilantaad jeclaad adiga way ku nacaysaa.
Macnihi waxay doonaysa waxaana inaad dad sirka la timaado.
Badgalaha iska gelin.
Adiga mar walba wax lagaa doonaya waxay inaad jeceshahay, iyaduna jeceshahay.
Wixii lagu Haa, bilantaad jeclaad adiga way ku nacaysaaye. Waan kaa baqayay ilaa kuma jeclaadeen kolkii hooyada ay maagtay baan soo dunuunacay reer magaalka caashiqiisu waa roodhidoo kale eh haafeynlamoodii eedaan talada ku dhiibaan.
Haafeynlamoodiya adaan talada kuu Waa jacbur gebi ahaanba magaalaysan.
Eedaan talada ku dhiibay. Waxaan idhi ciyaalka iyo maatadu lacagta way daba nashleeyaan, ninka lacagta lina caashiqa uu ku dhaashtaay xaaraan jacayli dardarin baa kusoo helina dhabankaaga curub tale kolku adiga kaa leefo duqadaha wejiga waxaad naasaadhi doonta niqaabkaagii weynaa ayaad halabsan doontahay baan.
Waa tahay.
Ma garatay? Markaa taalka u dheer dalkaas kaga baxayn.
Jacburkaasi abwaanku curiyey runtii kaa socdayn abwaannimada Guray Barwaaqo oo runtii bulsho badan ay ka wada bogatay maanta aan hore uga aqoon. Waxaan doonayaa in aan u gudbo, aan ka gudbo dhanka gabayada iyo heesaha oo aan u bedelo dhanka majaajilada oo in badan oo bulshada Soomaalida iyo shacabka Soomaalidu kaaga baran. Galabtani maanta waxaan Guri Barwaaqo ka keenaya majaajilo hadda ka hor aanu alifin oo gala kafuula oo iminka lagu darso.
Waxay noqonaysaa in waa riwaayad markaan soo wado ee qaybteeda hore sii goosanayno. Riwaayaddu waxay ka hadlaysaa hal xidhaalaa ku jira, hal xidhaalo qura. Hal xidhaalahaas dadka doonaya inaan fahansiiyo. Hal xidhaalahaas waxa weeye waxaan awrku qaadino orgigu qaado.
Waxaan awrku qaadino Orgigu qaado.
orgigu qaado. Haa. Inan baan inaan usoo diraya. Ilbaxnimaan uga sheekeynaya saasoo inanta imka la hadlo inantii ugu tegaya. Inantii baa hadalka yeeli waaya. Anuu ii yeedhaya. Markuu ii yeedhaa baan odhanayaa inantan hadalladeeda habeenadan ba aan maqlayay hibay waan ku salaamay baan odhanaya. Waad hilmaantay walaale, hiba layma idhaa. Hadal horaa guntiisa hunu maqal maaha, hibirsaarag maaha, uu kaa helay kuu dhow kula hayaa laba dhow ku hagaajin doonaa. Hawsha aynu dhammayna aynu kala huleelle, hawsha maa dhamaystaan aynu kala huleelle.
Waan gartay, inantood ku hadlay.
Ayaan la hadlaya. Laakiin intaan hadalkeena hee hee ka horgeedino haatan haatan isjeedin horta adigu yaa hay baa la yidhaha raggaan hilu fidiyaa.
Hay baa la yidhahaayo.
Raggaan hilu fidiyaa.
Anigu shaqadaas uma ka shaqeeyana ragga u hiiliyo.
Raggaan hiiliya, haa. Waxaa jira aabbahay waa nin la yaab leh haddii uu ogaaday inantiisa koraad inay isla kiin in yar taagtay inteedaasoo qoslaysa imanaysa agtiisa waan idiin baqayaa orda meesha ka yaacay.
Wayna cabsisay markaa.
Waxaa dhahaa aabbaha kaariyaciisa haddaan uurkiyo beerka aqal weyn kulahayn oo aanu aabbahayn afkaasaan gelin la markuu jooga ayaa maan iska hortusi la markaasuu rafan la.
Inanti baad inaad aabe baawarkii aabeeda ku sheegtaad ka
Ayaan leeyahay anigu waxba shahayga maaha.
Waay.
Waxaa jira wax awood leedii waa adeegsan kartaa.
Waxba hawlaha dhinaca aabbahay.
Nagu daa annaga baan anigu inantuu sheekeynaya aniga waddooyinkan in lay mari waa ciyaar iskuulkan gam ka dhigi madagona dhararka uga sheekeynaya ayaa waxa dhacaya odayga baa garabkii taabanaya. Sii daayo. Waxaan ku uri ilaah uunta iska hortaagi karo kalarkayga soo qabta.
Waa haddaan hadda garabkii lugaayo. Waay.
Aabaheedna dadka dhul iskuma qabsadaan.
Waay.
Waxa nabarra ku yaala ilaahay baabuur iskuma qabsadaan. Wuxuunba isku laayay inantiisana qof la taagan unbuu ku miisaya isna uu ku miisaya. Dakhar midho wejigiisa kharidaa ku yaala.
Waay.
Dabeedna markuu saa ii taabtee dee ninkana waan garanaya.
Waay. Aqoon buuxdaad u leedahay.
Saa ii soo jeediyey haa. Aan saa warkaabaan Lugaa isla dhacaya.
Kii la yaqaanay haddeer sheekeynayo ma aha.
Axmed baa meesha waan iska marayay, miyaa ku jiraada waxaan dee loo fadhiyin garan.
Way.
Deedna markaasuu odhanayaa, war maxaa inantayda idinla taagay adeer, miyaydaan aqoonin?
Aqoon buuxda miyaanad ii lahayn?
Ah.
Way.
Erey baanu su'aalay gurigii Axmed Minka, waa naf meelay ka baxday wey.
Way.
Markaasuu yidhi, erey miyaydaan su'aalnay bal marka halkaa ka soo laabanayay waaraan saa ku ahayn saa allahi kaale. Markaasuu yidhi, erey miyaydaan su'aalnay, aniga idin su'aaliyay inankii garan waaya ifka waan ka kaxayn oo akhriu tegaya. Annagaa garanayna, qofna akhri dooni maayo mogta.
Way.
Annagaa garanayna.
Way.
Wuxuu yidhi, waxaan awrka gaboobay aanu qaadi karayn orgaxu qaadaba sheega.
Way, waxa awrka gaboobay
aanu qaadi karayn orgaxu qaadaba sheega.
Waan garan.
Waa alaabta la saaro abjad baa ugu weyn baan.
Way.
Suu yidhi, asqo waad garan weyday.
Way.
Adhi hanugu sheegin asqa, adigaan dhabeelo inantada kaxaysa, inagu waa tegayna. Inta kii kalaan daba maraya waan baqanaya mogta.
Way.
Kii kalaa yidhi, midhaa waa adiga. Suu yidhi, maanigaa orgac fuulay alooliyo meesha la taagay.
Way.
Anaa soo bodo masaan idhi, afka Ilaahay kugoyay waa eriboodka Hargeysa. Suu yidhi, Hargeysa iska ahaatay eriboodkeedii dhammaan orgac maanta la saaray. Misaan waa islaanta Obama ayaa mid dambeeya ama dadka furnaa.
Oo islaanta Obama Markii hore islaanta waxa laga hortay inay qof dhumanahay soo Way.
ayaa mid dambeeya ama dadka furnaa. Ah. Islaanta Obama ayaa mid dambeeya ama dadka furnaa, macnaheedu cuntada ku naxday mogta. Wuxuu yidhi, waaryaa adigu ablaydan ku aas, anigu igu dhiibaya kii kale midida mogta.
Way.
Adeer waa nin islaamo ina gooyo intaa iyo ajashiisu ima banaana baan.
Way.
Adeer waa nin islaamo iyo ajashiisu ima banaana.
Inan gooyo inta Way, was dhaafisa.
Ha, kii kale yidhi, hooy adigu ilka dhiig ka keen. Suu oo maxaan ku dilaa talo yar rabi moogta.
Way.
Haddaana uurka idin dhigata annagaa isdilayna. Dee labadayda isku mistay.
Way.
Soo xuurtaan ku ilaawo.
Ah.
Ninkiina mar isu tegeyba. Waa ninkii uu tegay xuurtada iga sida taydaa lagu qaatay.
Ninkan adigu ma aragtay inuu tagay inuu dhaqaaqay ee shaqadaadi waad wada gudanaysa.
Ah, anoo waxaan leeyahay feerkan ku wada taydaa lagu qaatay iska fadhi.
Way.
Waa ninkii waa tegey sida. Ganaas marka ruwaad waa nooca insha Allah dhawaan sabax.
Runtii waxaan filayaa in uu riwaayadda goloffuulka waa guri barwaaqo inoo sameeyey aynu ka wada boganay. Waana shaksi aan odhan karo riwaayadda isla waqtiga aad taagantihiin ayaa u dhigi karaa, maadaama aanu wax badan uga soo dejeednay. Abwangri teetalo badan oo wadatay wax ka soo aragnay, aynu u gudbano markan laba teetalo iyagu isuwan oo ah musician, ninkan macnihi wax qarqaraaca, iyo laxamayste oo iyagu badanaa israaca.
Iyo Fanaan.
Fanaan waa teetalkii u dambeeyey. Labadan musician iyo laxamayste aynu iyaga isku darno. Heeso ayaan muusigoodii Soomaalidu ay wada taqaana ama bulshadu ay hore u aragtay oo la qaado, fanaaniin hore qaaday, ayaan muusigoodii ku diraya iyo laxankoodii baa nafraaciso. Aad ii tuntaa doonaya maadaama aad musician iyo laxamayste. Aan ku bilaabo heesta u horreysee, waa hees riwaayadii la odhan jiray Xishood iyo Jacayl ku jirto ee qaadi jirtay fanaanada weyne Khadradda ahayd, taasoo ahayd niyadaan ka oogsaday markaan furay albaabkeeda, afka kama caddayn karo, ergana uma diran kare, ogeysiis ma leeyahay.
Caashaqoodii.
Haa, heestaa kamankeeda iyo muusigeeda iskugu iyo laxankeeda iskugu kaya. Daawadayaal, aan wada daawana heesta.
Markuu seexday aadmigu, markuu seexday aadmigu, niyadan ka oogsaday markaan furay albaabkii, niyadan ka oogsaday markaan furay albaabkii, awrkii cirkaan xaalay arkayoon kumoodo, awrkii cirkaan xaalay arkayoon kumoodoon mudda ku ag wareege. Ugubnima xishoode ilugay lawaake, ugubnima xishoode ilugay lawaake, afka kama cadayn karo, ergana uma diiran karo, caashaqu ogeysiis ma leeyahay.
Waa tahay heesta.
Waa tahay.
Xishoodle kamankeedii iyo heesteedii uu fanaanku abwaanka iskugu keen daray waynu soo wada aragnay. Heesta labaad ee muusigeeda iyo laxankeeda aan doonayna in maalinka maanta iskugu kaaya darto waa hees ka mid ah heesii hore. Waa heesta tidhaahda armuu idilaa cishqigu, armuu diihaal jacayl naftayda dugashada.
Diiwaanka armaangala anigu. Way tataawananaa.
Waa tahay, waa tahay. Heestan markuu diig uu wiciyo, dida muusigeeda iyo laxankeeda sidii heesii oo kale hore iskugu tahay?
Markaad igu ciyo dakiraada subaxdii, duhuriyo habeenkii duulaan sidaan ahay. Markaad igu ciyo dakiraada subaxdii, duhuriyo habeenkii duulaan sidaan ahay. Waan ku doonayayo adiga badaraada indhihii idaale. Waan ku doonayayo adiga badaraada indhihii idaale. Naftaa ku diyaare dumarkan ka doortay, cawaan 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 dadabgelayna, caawan caawan cawaan dadabgelayna.
Daawadayaal, intaa waxaynu kaga soo gudbaynaa mid wal oo ka mid ah shantii teeteen uu watay alfanaan musician Abwaan Guri Barwaaqo. Daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Bandhiga Dun Carbeed. Abwaan Guri, haddaynu su-aalaheena usoo noqono, filimkii u horreeyey aad soo saarto maxaa la odhan jiray? Xilli maase uu soo baxay?
Filimkii ugu horreeyey?
Ama majaajila ha ahaado ama riwaayad ha ahaado ama kolley filmaanta soo saartada caan ku tahay, maxaa la odhan jiray? Xilli maase uu soo baxay?
Waxaa badow magaalo galay baa la odhan jiray. Rimiga kuma tiraya moogta.
Waan gar.
Kadib dabeedna saabuun baan cunayaa, baruur u qaadanaya magaalada marka soo galo. Marka filimkaa
ayaa ugu Waqtiguu soo baxay soconaysa sanadii?
ayaa ugu horreeyey. 2007-dii.
2007-dii. Waa muddo ka hor ayaan filayaa. Waaye daawadayaal, intaan kaga soo noqono muuqaalka u horreeyey ee Guri Barwaaqo uu soo saaro, isagoo ku sheegay inuu sanadii 2007-dii uu soo baxay. Guri, waxaan wardhagoodka ku hayaa in aad heesaha fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood ay qaadaan aad wax ka beddesho, isla markaana aad ku soo bandhigto qaab majaajila ah. Maxaa ka mid a kuwa aad beddesho haddaad wax nooga sheegto, adoo marka hore sheegaya heestu asalkeedii waxa ay ahayd iyo marka aad beddeshay waxay noqotay waxaad ka dhigtay?
Waxaa ka mid ah horta heeso fara badan baan bedelay.
Waaye.
Laakiin waxaa kuwa loogu jecel yahay ka soo qaadan.
Waaye.
Sida Dhakac Dhakac oo kale.
Dhakac Dhakac yaa qaada heesta?
Heestaa waxaa qaadaa Farxiyo Kabeere gabadh leedhaa.
Waaye.
Waxay odhanaysaa: dhamuuca shaqaaga igu dheero, dhabti adiga ahaan kugu dhaataa, dhakhtarka jacaylka adiga waxsaas la odhanaysaa.
Waaye.
Aniga taydu saa maha.
Waaye.
Laxanku maana kulmiya.
Waaye.
Dhimay labiskaaga wax ka dhimano, dharkana adiga isku dhuube, dhegagana xiirto rag iska dhige, dhaqankii biise haygu soo dhicin.
Iyadii wada joogaysa dhaqankeeda.
Ha.
Waaye.
Sida eefoonkan kuu dhowraa, sida galaxy dhacaankaaga naxaa, dhulkiyo siirkaan kuu dhiibaa.
Waaye.
Dhinaca moogel moogta.
Waan gar.
Lugahaygu aday ku eryaan, gacmahayguna aday ku qabtaan. Lugahaygu aday ku eryaan, gacmahayguna aday ku qabtaan.
Waaye.
Soo dhawow da lugta aan ku saare waa cumsada lagu goosa.
Waaye. Iyadii wada
Dheesha dheesha dhab, dheesha dheesha dharbac dharbac, aan dheelo fuq fuq aan cayaarne.
Waan gar. Gebi ahaan ba heestaa inta Waaye.
Qaybta kale waxaa Dhimay loofkaaga iga dhimano, dhabti adiga ahaan kaa booda, dhakhtarkii jacaylkaan aniga ahayn waahaan ka dhammayn lahaa.
Waan garta, dhakhaatiirtii gabadha.
Sida meel dhaslaan iska dhowra, sida dhul abaarsadan kaaga naxaa, dhul Dharkiyo jidhkaan ku diidaa, hoy hoy hoy, lugahaygu adayg.
Waa tahay, heestii gabi ahaanba daawadayaal ayaad ka bogateen, wuu wada bedelay fanaanku. Waay Guray, marka laga yimaado inaad ku majaajilaynayso, ma jirtaa wax kale oo aad ka leedahay oo dan aad ka leedahay bedelista heesaha?
Haa.
Waay.
Waxaan u bedelaa wadan.
Waan garta.
Waxaan ka leeyahay horta mid koobaad, horta abwaan haddaad aragto.
Haa.
Nin baa mahmaha wuxuu yidhi, laba nin baa mahmahay sameeyeen, midna riwaayad bay magac u tahay, midna waa mahmaha Soomaaliyeed.
Waay, arkay mise uu kasoo hordegsan?
Haa, waxaa lala arkay buu keligii arkayaa uu.
Waay.
Ninku hadduu abwaanyay maarata
Waay.
Oo weliba dadka iyo jamaca uu ka tirsan yahay maarata, inanta khaldanto wuu ka xanaaqayaa.
Haa. Waay.
Oo isaga si wax ku yaallo kale, haa, way dhibaysaa.
Way dhibaysaa. Waay.
Ninka khaldamo wuu ka xanaaqayaa.
Waay.
Wixii dhaqankiisa hoos u celinaya wuu ka xanaaqayaa.
Had iyo jeer ala samuu.
Hawl baa iskaga jirtaa mogta. Inanta aan esta bedelayaan le dharkan adigaa isku dhubiyay, dheegaada xirtaro iska dhigay aan lee maarata inay ka yara noqoto uun Ledee xiriirada qurux ku jirtay ay dubuga yara noqoto.
ya aad ka leedahay. Way, haddii aan heesta intaa dhakadhaka oo abwaan Guri bedelay aan intaa kaga imaado, ma jiraa waxyaabo kaloo adiga bedeshay oo sida taas oo kale ah?
Haa.
Way, maxaa ka mid ah?
Waa bad, laakiin Hal midho
Hal midho oo aan ka soo qaadana waqtigeena hayaa ugu.
Mursal Mursal.
Mursal Muuse.
Mursal Muuse.
Fanaan Mursal Muuse.
Ayaa qaada.
Waaye.
Dhexdhexaadin jacayl baa heesta la idhaha.
Anoo dhexdhexaadinaya dhacdada maanta iyo jacayl. Waaye.
Int markaa hore iska wada garanay, inteeda ma gelaya.
Way, heestaas dhexdhexaadin jacayla Mursal Muuse qaada ayaad bedeshay.
Haa.
Waaye, intaas maxay odhanaysaa?
Anasa, maxaan dhibta kaa ilaashay, maxaan dhabta kuugu heesay, maxaan dhoof kula jeclaaday, adoo haafayn u baahan, maxaan harakoo ku siiyey, halkaad hoy wacan filaysay, miyaan buulku habeeyey?
Waaye, halkii adoo haafin baan waaye. Waaye.
Nasiibku hadduu iheeron habeen casho ku awoodin, intaad hargab qaadi layd, naftaadana hiifilayd, anigu aan hadoodilaade, orod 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 hooyada iska oo qof dirahaysa ma ogti.
Waa tahay.
Waxba u awoodin gabadha, waxna ula jecel.
Wanaagna uu la jecel yahay.
Ha, wanaagna uu la jecel.
Waxna uma hayo.
Ha.
Waay, runtii waan filayaa intaas ayaa naga filan majaajilooyin heesaha uu wax ka bedelista ku sameeyo abaan Guri Barwaaqo. Aynu hore ugu sii soconna daawadayaal barnaamijkeena. Su-aasha waqti markan aan ku weydiinaya waxay tahay, inta aan ku guda sugannahay barnaamijkeenana aynu maanta qabanayno, haddii aan Xasan ahaan isdhaho abwaan Guri Barwaaqo sooriye, maxaa jeclaan lahayd inaan kugu sooriye?
Maxaa jeclaan lahayd lagugu sooriyey macna?
Ya ahaan aan kugu sooriyey intaynu barnaamijkeena ku guda sugannahay.
Horta adduunka hadalka macaan baan ugu jeclaa.
Qiyaas.
Waayo, hadalka macaan raashin kama dhaco. Ya.
Marka
Meel lagaa soo dhaweeyo, soo fadhiiso, halkaa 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 kuga banay, qaar ka soo yartay qaaci haddii qaab lagu sameeyo.
Hadalka wanaagsan.
Sooriyadu way dhan tahaa, waxa kale cuntada iyo ceeshku waxba taraan.
Waa tahay.
Hadalka macaan sooriyada kama dhaco.
Hadalka wanaagsan.
Ha, hadalka macaan baan ku jeclaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Waan filayaa dooqa ugu weyn ee abaan Guri Barwaaqo inuu yahay hadalka wanaagsan. Waa tahay, Guri Barwaaqo, waxaa ka jira dunidan aynu ku goonnoolnahay midabo kala duwan. Dadka qaar marka aad weydiiso bulshada ama shakhsiyaadka caanka maraad ku tidhaahdo midabkee ka heshaa, wuxuu ka odhanaya midabka caynkaas oo kale, midabka caynkaas oo kale. Ka shakhsi ahaaneed midab noociya ayaad jeceshahay aalaaba inuu agtaada iyo goobaad ku sugantay ka muuqdo?
Kan.
Allah yasalimak, yalowga ah.
Ha, yelowgaas
Huruudda af Soomaali ku noqonaya ayaad midab ugu jeceshahay. Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kolley qofba waxa uu leeyahay wax uu ka helo dhanka midabada, kaasina waa midabka abwaan Guri Barwaaqo. Waqtiyaa jira aad firaaqa hayso iyo waqtiyaan aanad hayn, maadaama aad adigu majaajilaysta tahay oo dadka iyagu firaaqada hela waqtiyada qaar laga yaaba inay adiga isku kaa dhaafiyaan waqtiga ama kugu qaataan, adiga oo majaajilaysti ah waqtiyada firaaqada hayso, aad maxaad waqti ku qaadata?
Gurigayga.
Gurigaaga.
Horta adduunka waxaan ugu jeclaa Haadhe.
Waay. Waay.
Marka aan doonayo inaan habbi iska dhigo, inaan gurigayga joogo.
Waan garta, nasashada ugu badan gurigaaga.
Gurigayga ku qaataa.
Waan garta.
Intaa shaqadana dee waaba shaqaynayaaba.
Waan garta.
Suuq kuma qaato, meelo iyo hoteella iyo waxba kuma qaato, gurigayga ku qaato.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Runtii waan filaya waqtiyada nasashada ee Guri Barwaaqo guriga. Waaye, intaan kaga yimaado su'aalihii shakhsi ahaaneed, waxyaabaha uu jecel yahay, midabada uu ka helo, waqtiyada jaaniska uu ku qaato Guri Barwaaqo, waxaa jira waqtiyo runtii jilistaada kama badna, kama madhna inaad muuqaal duubtaa.
Ha.
Waqtiyo aad muuqaal duubaysaa way jiraan. Muuqaalada aad duubtaa waxay xambaarsan yihiin kuwo comedy ama qosala oo bulshada kaga qosliya in badan oo ka mid ah.
Ha. Ha.
Isla shakhsi ahaaneed, maadaamaad bulshadii ka mid tahay, waxyaabaha aad duubayso ma jiraan waxyaabo kaa qosliya? Haddiiba ay jiraan, maxaa ka mid ah?
Hortay aniga waxaa iga qosliyaa marka koobaad horta filimka markaan duubayo ma qoslo.
Qosolka waad soo xidhaa marka filimka duubayso.
Waxaan ahay jilaaga qura ee intuu hadalka wado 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 aan qoslin.
Waan gartay, isagoo hawshiisa wada.
Ha, intaa aanu dad wada jiran waxyaaba iga yaabeen.
Waan gartay.
Laakiin halka maraan qoslaba ku sheegaa, waxbaan hadal baan idhi isku daba xidha.
Way.
Isku daba xidha.
Way.
Kadib qofkii aan u sheegay, ma garanaysaa, baa xamili kari waaye kelmaddu kelmadda ka daba isagaa qoslaya moogta.
Ha. Ninka hawshii ku jiro isagoo qoslaya.
Ha. Ma qosla isagii.
Waay.
Markaasi aanay dhigta hadduu isaguba qoslo, anna waan qoslaya.
Waay. Intaad ku guda jirteen muuqaal duubista, maxaa ka mid ah maanta aan ka tilmaami karnaa waxyaabahaas aad u duubayseen oo qofkii kula jilayay intuu qoslay aad adiguna qosashay?
Ah. Riwaayadda igu dhibka badnayd oo maalin xitaa dub nooga dhacday oo aan maalin labaad duubnay.
Waay.
Inta gelinkii hore aan duubnay bay socon weyd.
Waay.
Bise haddana gelinkii dambe nimi.
Waay.
Annagoo dee balqosolkii wixba dee banaanka ka nimi.
Waay.
Intan aan odhanayana waa hadalla yar isku taxan, ninkana xamili maayo iga dhegaysanaya.
Waan gartay.
Wixiina wax laga tegi kara maaha, wax meesha u baahan.
Oo Riwaayaddii qaybtii bay ka yihiin barnaamijka.
Haa, barnaamijkii qaybtii.
Waay.
Kadib deedna markaan ku aan idhaaho uu qoslaa. Kadib gelinkii dambe aan ka dhignay, gelinkii dambe markaan haddana halkiin buu ka bilaabay.
Waay.
Haddana maalinimadii dambe ee gelinkii hore halkiin buu haddana ka bilaabay qosolkii.
Isagu isma laha wax xumeeye.
Wax xumeys ma laha.
Waa ka dhalan.
Si walba wuu isu geejinayaa kelmadahan.
Waay, ayaan xamilayn.
Ayaan xamilayn.
Waan gartay.
Riwaayadda waxaa la idhaha riwaayadda aan cabashada ka nin baa dibadda kasoo degay, musuu odhanayaa, wuxuu odhanayaa lacag baan qaybinay, dadka masaakiinta waa qaybinay.
Waan gartay, qofkii waa laga cabashadiisa markaa soo dhiibanaya.
Ha, qofku suu miskiin yahay, halka dhibaatada ku haysto, markaasaan qof walba halka inta cabashadiisu tahay ayaa lacagta la siinaya.
Waan gartay, qof iyo baahi baa loo xisaabinaya.
Deedna anoo meesha maraya ayaa lagu odhanaya halkan lacag cabashaa lagu qaadanaya.
Ha. Waan gartay.
Soo odhanaya, ma cabashaa lagu qaadanaya?
Waan gartay.
Oo kusoo leexanaya, misaan odhanaya deedna maxaa nin walba cabashadiisu intay tahay ayaa la qaadanaya, cabashada iska geeji.
Ha. Waan gartay.
Dabeedna cabashadii baan iska geejinaya, inta soo fadhiistaan odhanaya magaaladan ka cabanaya, waxaan soo iska geeji moogta.
Magaaladan aan ku guda sugana kama cabanaya.
Magaaladan ka cabanaya.
Waan gartay.
Wax allaale waxa iyo goshay ma jiray, mar allaale markaasaa magaalada dhex galo ee moodaa 46 lagu soo qaaday anoo xaafadda dhex joogo masarka.
Ha. Waan gartay.
Dabeedna markaasuu odhanaya ma magaalada ahaa 20,000 u dhib soo 20 maxaa waar 300 bay nala dhaafeen kuwa halkan marayay, maxaa 20 ka doo dhibisa?
Waan gartay.
Soo odhanayaa dee cabashada magaalada ka cabatay.
Waan
20-ka ku waxa weeye bijintaadii, qaadkaadii iyo qadadaadii iyo shaahii sigaarkii dhac waa intaas ku fadhida.
Waan gartay. Waan gartay.
Magaalada inta Wuxun baa baahidaada lagu xisaabin mogta.
Waa lagu xisaabiyo kafarkii baahidaada. Waan gartay.
Markaan arkay inaanan magaalada lasku wada duubo wax lagu cunay ayaa iska tegaya.
Waan gartay.
Cabashada iska soo giiji bay noqonaysa.
Waan gartay.
Kadib marka dambe waan soo fadhiisanaya, marka dhibku meeshu ka imanaya waa halka.
Waxaad soconaysaa dadna magaalada isku duubtay waxba ku qaadi weydayay.
Meel dhexa ka gal.
Hal qodob oo baahi weyn tilmaamaya Kaga soo wada qaad.
Ka gal. Ha.
Way, markaa maxaad odhanaysaa?
Kadib deedna waan soo fadhiisanaya.
Waan gartay.
Horta kursigii maalintii hore aan fadhiyay ma anuu yaris jira arkay masaan oranaya iskada kaamala horaan ku qaday.
Afka kaa boobaya.
Soo meel noo timsan may ee qaar ku qadayaan 20 20 ku qaadanayaan oga.
Waan gartay.
Kadib marka soo fadhiisanaya, maxaad ka cabanaysaa?
Waan gartay.
Waxaan ka cabanayaa guddoomiye, waxaan ka cabanayaa islaan yaro ayeeyaday baan aan guri ku hayaa.
Waan gartay.
Kaamiyoor yar baan ku shaqaystaa.
Waay.
Maalin maalin baa lagu saaraynba.
Waan gartay, macnii laguu saaray inaanad waxba helayn.
Haa.
Waan gartay.
Islaanta yar ayeeyaday rifan iyo lisan iyo berber iyo berber guur intay qaaday oo yaraatay oo noqoska xaday oo qaayistay qaayistay.
Waay.
Islaanta yar garanaysa.
Naqaska xaday.
Naqaska xaday maaqurro noqotay, harkayga hoostiisa iga soo salaamay baahida.
Waa tahay.
Wataa meeshu xamili waayey ninku.
Waa intaas ugu qof.
Haa.
Inta annaga aba xamili weyne, qof wax kula jirana weyn iska daa. Waa tahay.
Deedna saasoo intaa marka idhaaho ayaa kolna kelma marna dee wixii waxaan dhulka ka kicinaya moogta.
Waan gartay.
Marna kelmad baa kusoo kordhaysa, marna kelmad baa ka dhacaysa haddaan kusoo celiyo.
Waan gartay.
Kadib markii aan kusoo celiyo labaad waxaa kusoo kordhay oo maaqurro ah, maaqurrahaas qaadi kari waay.
Waa tahay.
Uu qosla.
Way.
Marka xitaa YouTube waxay ku jirtaa iyadoo go-an.
Oo intaa khaladkaa dhacay.
Waan leeyahay ariya intaasuu naga duuba islaam.
Waa Waa tahay abwan, waxaynu kusii siqaynaa qaybihii dambe barnaamijkeena.
Ayay ku jirtaa.
Waxaa jira sheekooyin gaagaaban Oo murti iyo madadaalo xambaarsan, kuwaas aad waqtiyada qaar ka mid ah aad markaad asxaabtaada la joogto, tusaale ahaan oo kale, aad golayaasha kaga sheekayso, iyagoo bulshada siyaabo kala duwan uga intifaacsada. Bal maanta anigee daawadayaasha nala wadaag qaar ka mid a sheekooyinka.
Waan noo gaabinaya.
Waaye, waqtigeena hayaa.
Mid gaaban un, haa, waqtigana hayaa.
Waaye.
Waxaa la beri waxaa jirtay gabadha galaabi nin qabay, maogta?
Waaye.
Qofku hadduu, Soomaalida waxay tiraa, qofku hadduu dhagalaayo ma dhamo bay dhahaa.
Hadduu dhegalaayay ma dhama.
Haa, ay dhahaa.
Macnihi lixaadki waa kala maqan.
Haa, waxbaa dee inaanu hadalka fahmi waayin oo kale dee.
Waa qof dhantaalan macnihi.
Qof dhantaalan.
Waaye.
Kadibna 30 geed baa show ninkii baa dhintay.
Waaye.
30 geed baa dabeedna u yimi.
Waaye.
Markuu u yimi buu yidhi, "Kawsarey." Qofka dhagolana hab gaar wax lagu sheegay, maogta?
Aad iyo aad.
Aa, ninkaagii dhimay.
Dhimay socoy.
Ah.
Waaye.
Say tiri, "Kuma dhaco." Aabaheed oo sheegay.
Waaye.
"Kuma dhaco," bay tiri. Suu tiri, oo waay tiri, "Waxbaan isku ogeyn annaga." Haddaa isku ogeyn ti Allah timi baa leeyahay.
Waaye.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Walka laga leeyahay markaa.
Ma dhama macno qof dhegala.
Qof dhagala ma dhamo. Markaa tisay kusoo gaabin.
Waa tahay sheekadaas. Runtii aniga daawadayaasha waxaan filayaa inay xoog looga qoslisay. Intaan kaga gudubno, Guray, intii aad kusoo dheefi jirtay fanka, ma waxaad ahayd shiksi si keliya u howlgala mise shiksi koox ka tirsan oo ay soo wada shaqeeyaan?
Maye, intii aan ku dhex jiray fanka, intii hore marka laga reebo.
Intii badanka.
Haa, waayo anu fanka inaan dad u daba fadhiista maan jeclayn, moogta.
Waan gar.
Aniga sida u qarjaxay.
Waan gar.
Marka koox aan u tegay, waxaan u tegay tuna ma jiro, anaa dad isugu yeedhay.
Waan gar.
Waxbaanu sameynaynaa, wixii markaan sameyn wax laga helay bay noqdeen.
Waan gar.
Anaa qarash gareeyey macal.
Waan gar.
Laakiin kole kooxu kama marna.
Koox kama marna.
Koox kama marna.
Waaye, runtii waxaad isku wadataa shan teetal. Shaksi ahaaneed markaynu saa u eegno, qof shan teetal wataa isaga ayaaba koox. Marka aynu u nimaadno dhankii muuqaal duubista iyo dhankii farsamada, iyo kooxda aad ka tirsanayd ka qaabilsanaan jiray?
Way, rag fara badan baa soo maray.
Waaye, yaa ka mid ahaa?
In imika niyow Yurub joogo, nin ninkaa magaciisa garamaya, raalliha iga noqdee, ayaa ka mid ahaa riwaayadii ugu horreysay duubay.
Waan gartay, muddadii ugu, waan gartay.
Haa, tii ugu horreysay isagaa duubay.
Waan gartay.
Nin kaloo la yidhaha Sakariya Aar.
Waan gartay.
Nin kaloo la yidhaha Ayaanle Calaaliye.
Waan gartay.
Ninka Balbalaashaa ugu dambeeyey.
Waan gartay. Raggaasoo dhan waa rag kula soo shaqeeyo dhanka muuqaal duubista iyo farsamada kaala shaqeyn jiray.
Haa.
Shaqsigii ugu badnaa ee muddadii ugu badnayd kaa hawl qaatay hawsha kula soo waday kuma ayuu noqonaya?
Balbalaash.
Yaasiin Balbalaash oo muddo kula soo shaqeeyo hawshan kula garab qabta. Waaye, iyo aad buu Yaasiin u mahadsan yahay.
Aad baan ugu mahad celinaya. Nin saaxiibanay weyo qaali.
Yaasiin, maadaama oo aad in badan soo wada shaqayseen, waa shaksi caynkee? Maxaad uga baratay Yaasiin?
Anigu inkastoo hortay si aad ii taqaanin mooye, horta marka hore anigu balwad ma lihi.
Waan garta.
Fankuna balwaduu leeyahay oo way qayilaan, wax kastay sameeyaan, mogta.
Waan garta.
Marka maadaama aanan balwad lahayn, waxaan markaan hawsheeda dhamaysto gurigeygaan qabta anigu.
Waan garta. Waan garta.
Dadka ma raaco.
Waaye.
Markaa isma yaalaan raaci jirin.
Waan garta.
Laakiin markaan isku nimaadno haa, filinka waan samayn jiray.
Shaqayna
Markaan sameeyo telefonkaan uga sheegi jiray filinka noocaasaan soo wadaa, magaciisa caynkaa yahay.
Waan garta.
Kadib xilli baan ku imaadaa, xilligaasaan ku imaanaya, xilligii ma yimi. Gaarigaan kaxaysanaa kooxdii, inta qof aan u baahna ii qoran baan hebel iyo hebel iyo hebel si hore ma qaadna.
Waan garta.
Yaa.
Waan garta.
In waliba meeshii ku habboonaydna marka hore ay cabiranta ii qoranta.
Waaye.
Waan tagnaa, waan soo duubnaa.
Waaye.
Fideogu markuu iga dhamaado, gurigayga la geeyaa, kooxduna iska tagtaa.
Waan gartay, laakiin inna saas isku dhex gashaan aad muddo wada joogteen maaha?
Haa.
Waaye, daawadayaal, intaa maanta waxayna oga eeg barnaamijkeenii Bandhiga Dun Carbeed. Waxaa barnaamijka maanta marti ku ahaa Abwaan Guri Barwaaqo. Aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkeena Bandhiga Dun Carbeed. Ka hor intii aanaynu macasalaameyn daawadayaasha, yaad halkan jeclaan lahayd inaad kusoo xidhaad macasalaameyn jaaniska aad hawada uga gudbiso?
Marka koobaad aan ku salaamaya horta.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay.
Dun Carbeed aan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Marka labaad waxaan salaamayaa, maasha Allah, ina feeray dhalatay Ugbaad.
Ugbaad Ismaaciil Cabdillah. Aad iyo aad baanu Ugbaad loo salaamayna. Waaye.
Hooyadeed waan salaamayaa, Xamdi Rashiid Cumar.
Aad iyo aad baanu Xamdi loo salaamayna. Waaye.
Waxaan kaloo salaamayaa walaasha iyana igu qaaliya, Ayaan Cabdillaahi Cali oo igu qaaliya.
Waaye.
Hooyaday, aabahay alla yarxam, ma noola isagu.
Walaaladay dhammaan isku wada duub.
Ayaad salaamaysaa?
Haa.
Waan gartay.
Asxaabtayduna meel kastoo ay joogto, weliba qurba joogtay u badan yihiin, aad iyo aad baan u salaamaya qurba joogta.
Waan gartay. Inta haddaynu kaga nimaadno salaanta hooda u mariya Abwaan Guri Barwaaqo, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo waqtigiisa ugu soo ajiibay. Daawadayaal, gebi ahaanba intaa waxaa ku eeg barnaamijkeennii Bandhigga Dun Carbeed oo maanta idinka imanayay beerta barxadda ee ku taalla duleedka magaalada Burco. Intaa haddaynu barnaamijkeena kusoo gebagabayno, intaynu barnaamij kan oo kale ah dib uga kulmi doono, waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.